Bismillaah, asalaamu calaykum. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa qaacido dhaqangelinteedu ay u noqotay mid mucjis ah. Waa qaacido aan iminka dhaqangelinayay muddo 2 sannadood ah. Qaacidadaas waxaa la yidhahdaa 90-90-1. Gadaal ayaynu ka sharaxi doonaa. Qaacidadan runtii dhaqangelinteedu waxay u qaadatay horta waqti badan inaan dhaqangeliyo, laakiin markii aan dhaqangeliyey ee noloshayda aan la falgeliyey, waxay noqotay qaacidadii ugu waxtarka badnayd ee aan isticmaalo. Waayo waxaa jira qaacidooyin badan oo nololeed oo qofku uu ku tijaabin karo productivitygiisa. Waayo marka qaacido laga hadlayo waa tajribo nololeed oo dhanka time managementiga ah ama self disciplineka oo runtii wax badan qofka u taraysa. Waxyaabaha qofka ka dhiga qof markaan sare istaaga ama aqoon ahaan dhisma, xirfad ahaan dhisma, wacyi iyo bulsho ahaanba dhisma, ama qof bulshaawi inuu noqdo, waa xeerarka nololeed oo isticmaalayo iyo sida uu dhaqangeliyo. Xeerarka nololeed waa kuwa dadka kala dhaqaajiya ee kala fogeeya, qaarna ka dhiga qaar hooseeya, qaarna ka dhiga qaar martabado sare nolosha ka taagan. Hadday dhanka social skillka ay noqoto ama dhanka xirfadda bulshada ay noqoto, iyo hadday noqoto dhanka personal developmentiga ama horumarka shakhsiyadeed ay noqoto, waxay dadku ku kala tagaan waa dhanka qawaaniinta iyo qaacidooyinka nololeed ay isticmaalaan. Inta ugu badanna qofku qaabka uu u dhaqangeliyo waqtigiisa ama waqtigiisa u albaalbayo ayuu aadanaha kalena uu kaga hormaraa. Marka inta badan waxyaabaha aadka hadda anigu aan u fahmay waxaa ka mid ah system aan idinla wadaagi doono oo aan rajaynayo inaan markaan dhammaystiro aan idinla wadaago. Oo systemkaas waxa weeyaan, qofku ma wuxuu u baahan yahay waqtigiisa inuu manage garayo ama waqtigiisa inuu maamulo, mise wuxuu u baahan yahay inuu shaqooyinkiisa manage garayo, shaqooyinkiisa u maamulo? Marka ma waxaad u baahan tahay inaad waqtigaaga maamusho, mise waxaad u baahan tahay inaad shaqooyinkaaga aad maamusho? Labadaas iyamaa muhiimsan baan isweydiinan. Marka mawduuc ayaanan ka bixin, aan kusoo noqono mawduuceeni 90-90-1. Qaacidadan waqtigii ugu horreeyey ee aan dhaqangeliyey 2 sana laga joogaa. Waxaan se kala kulmay waxyaabo badan oo mucjisa ah. Ha ugu badnaatayna waxa ugu badan ee markaad dhaqan ama system aad naftaada aad u samaynayso kaa hor imanaya waxa weeyaan waa naftaada weeyaan oo caqabad kugu noqonaysaa. Oo haddii qofku aanu disciplineka naftiisa aanu dhisin oo aanu edbin naftiisa oo naftiisa isagu aanu ka adkaanin, waxa ku adkaanaysa inuu dhaqan geliyo qawaaniinta nololeed oo qofkaasi u baahan yahay. Si qofku uu qawaaniinta nololeed ee u baahan yahay ee waxtar kale u dhaqan geliyona, wuxuu u baahan yahay naftiisa inuu edbiyo uu ka adkaado. Si naftaada aad u edbisana waxay kaaga baahan tahay waqti iyo samir fara badan oo aad dhanka waqtigaaga aad ku maamusho. Waayo qofka edbinta ugu badan waxa siiya waxa weeyaan waa waqtigiisa sida uu kala xidhxidho oo waqtigiisa u kala albaalbeeyo, deetana uu uga faa'iidaysto. Taas waa qodob. Arrinta labaad ee runtii mucjisada ee aan kala kulmay qaacidadan markii aan isticmaalay waxaa ka mid ah inaan shay kasta oo 90 cisho aan ku qabto, waxa uu ii noqdaa shayga aan ugu fiicanahay ama ugu dadaalka badanahay ama ugu wax soo saarka badanahay. Haddaba soo dhawaada, qaacidadan maxay tilmaamaysaa? Qaacidadan in yar sharaxi doonaa. Qaacidadan 90-90-1 waxaa soo saaray qoraaga caanka ah ee reer Canada ee la yidhaahdo Robin Sharma. Qoraagani markii hore wuxuu ka shaqayn jiray shaqooyin kala gedisan oo sida looyarnimo, taasoo markaa shaqadan oo ku adkaatay sababo badan oo isagu uu tilmaamayna uga tegay, oo ay tahay dhanka shaqada inaanu markaas happiness iyo farxad aanu ku dareemaynin, maadaama looyarnimada markaad looyar tahay qofkii dembiga galay iyo kii aan dembiga galinba isku si aad ugu doodayso, oo runtii aad markaa galti aad dareemayso, dembi aad dareemayso markaad qof dembiile aad u doodayso. Inta badanna shaqooyinka looyarnimada waa shaqooyinka ugu adag marka laga hadlayo shaqo qof bini aadan qabto, waayo qof khaatila oo dil geystay ayaa laga yaabaa inaad u doodo, deetana qofkaasi waad ogtahay inuu dembiga ku jiro, waxaad isku dayeysaa markaa inaad dembiga aad ka moosto. Saas daraaddeed waxay shaqadani ku noqotay shaqo adag. Marka inta badanna qofka ama islaam ha ahaado ama gaal ha ahaado, qofka damiirkiisu uu nool yahay. Inta qofka damiirkiisu nool yahayna xaqa iyo baadilka uu kala arkaya, siduu doonaba ha u arkay, ama ha ku arko indha islaam ama indho kale ha ku arkay. Qofku marka xaqa iyo baadilka ay soo yimaadaan, hadda kii dhankiisa damiirkiisu uu xoog weynaado ayuu markaas u dhaqaaqa. Saas daraaddeed deetana shaqadii uu ka shaqaynayey looyarnimada ayuu bedelay. Deetana wuxuu ka fekeray marka wixii uu nolosha ku manage garayn lahaa, isla jeerkaana uu baran lahaa. Kabacdi markaas ayuu u dhaqaaqay dhanka personal mentorshipka iyo waxyaaba la taxalluqa ama personal developmentga, horumarinta shakhsiyaadka aadamiga, isagoo markaas tababaro badan oo dhanka coachingka qabtay.
Isagoo markaas buug qoray, isla jeerkana waa kugu dheeraday markaas qaacidadan inuu soo saaro, qaacidadan 90-90-1. Markaas intaanan markaa usii gudagelin qaacidadan, waxa aan tilmaami doonaa qoraaga markii uu qaacidadan uu soo saaray waxay ka liftay qaacidadan inuu qoro buuggiisa la yidhaahdo Miracle of Morning ama Mucjisooyinka Subaxii. Qaacidadan haddaba maxay noo tilmaamaysaa? Qaacidada wax kale noo tilmaami mayso. Qaacidada waxa weeyaan waa 90-90-1 oo u dhigan markaas 90-ka cisho ee ugu horeeya noloshaada, ama 90 cisho maalin walba marka aad soo kacdo, 90-ka daqiiqo ee ugu horeeya hal mashruuc diiradaada saar oo tarkiiskaaga saar oo u jeedi markaas inaad guul aad ka gaadho. Waxa markaas 90-ka cisho waxa weeyaan waa 3 bilood. Markaa muddo 3 bilooda, 90-ka daqiiqo ee ugu horeeya maalin walba oo ah saacad iyo badh, hal mashruuc dhammaystir oo isku day inaad halkaa mashruuc diiraddaa saarto aad ku qabato. Waxa hubaala inaad markaas aad ka dhabayn doontid inaad ku guulaysato waxa aad doonayso. Tusaale yaroo kooban oo tajriibo nafeed oo anigu aan sameeyey baan doonaya inaan idinla wadaago. 2 sano ka hor waxaan aad ugu liitay waxaan la yidhaahdo video editingka ama skillkan video editingka ayaan aad ugu liitay. Sidaas daraaddeed waxaan isku dayay inaan muddo 3 bilood aan isu qabto si aan professional aan ugu noqdo, inaan video editingka aan ku wanaagsanaado. Muddo 3 bilood ayaa waxaan isu qabtay inaan ku dhammaystiro ama aan professional aan ku noqdo xirfadan video editingka. Programo badan oo Adobe Premiere uu ugu horeeyo ayaan isku qaaday. Hase yeeshee tajribada nololeed waan ku guuleystay anigoo siyaabo kala duwan aan markaa aan usoo marayay. Waxyaabaha cajiibka ayaan la kulmay waxaa kamid ah 90-kaygii cishay ugu horreeyey waxaa dhacday markaas inaan hore ugu guuleysan waayo wixii aan doonaya, maadaama oo aan dhisayay markaas self discipline. Markaad doonayso inaad mashruuc aad hirgeliso, waxa uu kaaga baahan yahay waa inaad naftaada aad edbiso, aad barto. Bishii ugu horreysay waxaba igaga baxdaba inaan anigu aan is edbiyo, waayo waxa ugu horreeya waxa weeye anaan doonaya inaan qabto waxay ahayd inaan subxii salaada subax markaan soo kaco inaanan dib ama aanan u six ama aanan hawl kala qaban ama aanan khadka gelin ee aan markaa koorsadan aan dhigto anigu aan isbaro. Waayo qaacidada ayaaba ahayd 90 maalmood, 90-ka daqiiqo ugu horeeya maalin walba hal mashruuc qabo subaxii marka aad soo kacdo. 90-ka daqiiqo ugu horeeya noloshaada waa marka salaada subax aad soo tukato wixii ka dambeeya, inta aanad shaqadaada gelin ama inta aanad iskuul aadin ama inta aanad shaqo aadin ama inta aanad meel kale aadin. Waxa ugu horeeya ee aad qabanayso ha noqdaan 90-ka cisho waxaad doonayso inaad professional ku qabato. Marka waxaan samayn jiray inta badan markaan salaada subaxan kasoo baxo ayaan isku dayay inaan isku edbiyo inaan koorsada aan dhigto. Alxamdulilah, Ilahi mahadaan ka gaadho, saddexdii 90aad ama 3dii bilood ee igu xigay mashruucaygaas waxaan noqday qof qaacidadan dabaqay. Deetana ay wax waliba ay u fududaadeen. Koorsooyin fara badan iyo tababaro fara badan iyo mawaadiic fara badan oo aan doonayay markaas inaan ama aan dhegeysto ama aan qoro ayaan markaa aan ka faa'iidaystay muddada 2 sannadood ee aan dhaqan gelinaya qaacidadan. Saas daraaddeed markii qaacidadan waxtarkeeda aan arkay ayaan jeclaystay in idinla wadaago, waayo waxa weeyaan wixii wanaagsan inaad walaalkaad la jeclaato si uu isaguna noloshiisa ugu horumariyo ama uga faa'iidaysto ayaan jeclaystay inaan markaa idinkan aan idinla wadaago, maadaama asxaab aynu nahay halkan ku wadaaga waxyaabaha faa'iidada qof kasta faa'iido u yeelanaya ee qofna waqtigiisa aan ka dayacaynin. Ayaan sidaas ku jeclaaday inay qaacidadan waxtarka badan leh aan idinla wadaago, waayo qaacidadan wax badan bay nolosha kuu fududaynaysaa. Waxa ugu badan ay nolosha ku fududaynaysaa waxa weeye inaanad dareemin wax la yidhahdo overloading ama aanad dareemin culays nololeed aanad dareemin, oo markaad waqtigaaga 100% aad maamusho ama uu tiraahdo every single minutes kasta oo nolosheeda soo maraya, hal daqiiqana ha ahaatee, waan maamulaya, waan manage garaynaya, waxaad dareemaysaa markaa overloading, inaad culays fara badan baad dareemaysaa. Saas daraaddeed waxaa adkaanaysa inaad markaa mashruuc aad bilowday ama hawl aad bilowday aad sii wado. Waxaa jira ninkan qoraaga isagana la yidhaahdo Stephen Covey, buuggiisa la yidhaahdo Caadaadka Sabca ama Toddobada Caado ee ay leeyihiin dadka highly effectiveka, dadka guuleysta ay leeyihiin ama dadka waxtarka sare leh ay leeyihiin, ayaa waxaa ku jira isagana mashruuc dhanka time managementiga ka warramaya. Mashruuca dhanka time managementiga ka warramaya waxa uu iga khafiifiyey waxaan la yidhaahdo in qofka la yidhaahdo every single minutes kasta oo waqtigaaga ka mid ah waa inaad manage garayso. Taasi uu anigana noloshayda uga saaray. Haddaba mashruuca buugga ku jira maxaa uu tilmaamaya? Mashruuca buugga ku jira waxa uu tilmaamayaa halkii maanta dhan aad waqtigaaga aad manage garayn lahayd, aad odhan lahayd waxan iyo waxan kalaan samaynaya, waxa uu ku leeyahay waxa aad qorataa waxa maalintaa kuugu muhiimsan ee aad qaban lahayd maalintaas, isla markaana degdega kugu dhaafaya. Marka howlahaagu sida ay usoo kala horeeyaan ee ay degdega u kala yihiin Uga faa'iideyso. Waxyaabaha aan muhiimka ku ahayna gadaal iska mari. Tableka iyo qaabka u shaqeeyo ama matrixka iyo qaabka u shaqeeyo ayaan isagana idinla soo wadaagi doonaa, ama buugga ayaynu si guud u dul istaagi doonaa, deetana qaacidooyinka ku jira aynu kasoo saari doonaa. Siiba waxaan aad u jeclaysanayaa oo aan doorbidaya inuu qaacidada aynu wadaagno ama mashruuciisa time managementiga aynu wadaagno, oo runtii wax badan inoo tari doona. Marka qofka maanta u baahan in uu naftiisa u horumariyo, waxyaabo badan ayuu naftiisa ku horumarin karaa. Waxa ugu weyn ee qofku uu haystona waa waqtigiisa. Qof kastaana sida uu waqtigiisa u maamulo ee u kala qaybiyo ayay runtii noloshiisa inuu guuleysto ama u fashilmo ay ku xidhan tahay. Qaacidooyinka nololeed ee tani ay ka mid tahay ee tajriibada faraha badan aan ku sameeyey, aan ku guuleystay markii dambena, qof kasta waan kula talinayaa inuu mashruucan uu ku guuleysto. Tusaale haddii kale aan soo qaato, waxaad doonaysaa inaad 3da bilood oo soo socota aad digital marketingka aad ku noqoto qof professional ah, waayo skillkan digital marketing waxyaabaha maanta nolosha aad ugu soo kordhay ee nolosha aadanaha ka mid noqday buu noqday, aad cid kastaba ay doonayso qof digital marketingka ka shaqeeya, maadaama adduunkii maanta digitalization uu wareegayo, dhanka digitalka uu wareegayo. Saas daraaddeed, haddii aad u baahan tahay inaad qaaci mashruucan ama skillkan aad barato, dejiso 3 bilood. 3daa bilood ama 90kaa cisho ee aad dejisatay, maalin walba oo noloshaada ka mid a 90ka daqiiqo ee ugu horeeya halkaa mashruuca digital marketingka oo kaliya ta qabo. Waayo haddaad tidhaahdo gelinka horena waxbaan dhiganaya oo digital marketingkaasaan dhiganaya, duhurkii baan dhiganaya, casarkii baan dhiganaya, wax faa'iido ay kugu soo kordhinaysaa ma jirto. Waayo waxaa jira wax la yidhahdo distractions. Waxaa laga yaabaa telefon inuu kugu soo dhaco, waxaa laga yaabaa mid saaxiibka aad la ballansanayd inuu kusoo garaaco, waxaa laga yaabaa inay family kusoo wacan, waxaa laga yaabaa in shaqada lagaa soo waco, waxaa laga yaabaa in shaqooyinku ay kugu bataan. Saas daraaddeed waqtiga ugu faa'iidada badan waa subaxii. That's why uu qoraagan markaa uu qoray buuggiisa la yidhaahdo Miracle of Morning. Sababtu ku tahay waxa weeyaan mucjisooyin badan bay subaxa hore leedahay. Qofku inuu faa'iidaystona waa waqtiyada dadku ay kala tageen, waayo dadku waa waqti ay badankooda ay hurdaan. Dadka successfulka ahna waa dadka kaca 4ta subaxnimo ee runtii noloshoodana wax badan kusoo kordhaya, hadday mid adduunyo noqoto iyo hadday mid aakhira noqotoba. Waa dadka runtii aadka u guuleysta ayaa subaxa salaada hore kaca. Saas daraaddeed marka haddii koorsada ama skillka aad doonaysa inaad professional aad ku noqoto, sidaas u qorshee. Haddii aad doonayso oo qur-aanku kugu adag yahay oo aad doonayso qur-aanka inaad xifdido, 3 bilood hal mashruuc oo qur-aankaasa inaad xifdido qaado. Marka subax walba marka aad soo kacdo, 90kaaga daqiiqo ee ugu horeeya halkaa mashruuc ee ah in qur-aan xifdinta qabo muddo 3 bilooda. Saddexdooda bilooda kale ee ku xigana sidaa kusii wad. Tusaale kale haddaan soo qaadano, waxaad doonaysaa inaad aqoontaada ama skillkaaga ama careerkaaga aad kordhiso dhanka haddaad caafimaad baranayso iyo haddii aad wax kale baranaysoba, haddaad engineer baranayso iyo haddaad business baranayso iyo haddii aad wax kale oo lamidaba aad baranaysoba, mashruucaa dhiso hal koorso oo ka mida ama mashruuc ka mida mashruucyadaada waxbarasho ama mashruuc ka mida mashruucyadaada nololeed muddo 90 maalmooda, maalin walba 90ka daqiiqo ugu horeeya qabo. Sidaas daraaddeed waxaad noqonaysaa qof runtii familiar ku ah oo meel sare ka gaadha waxa uu noloshiisa uu doonayo. Qaacidadan sababtan tusaalayaasha badan aan ugu soo qaadanaya waxay tahay waxtar badan bay leedahay. Qofku wax badan buu ka faa'iidaya, noloshiisana wax badan ayaa iskaga bedeli doona. Maanta bishu waxa weeyaan bishii 10aad 25keedii 2024. Saas daraaddeed, maadaama ay bishu ay maanta intaas ay marayso, bal isku day inaad maanta mashruucan aad ka shaqaysiiso ama qaacidada nololeed ama tajriibada nololeed aad ka shaqayso oo noloshaada aad ku dabaqdo. Waayo waxaan hubaa oo aan hubaa inay noloshaadu noqon doonto tii adigu aad doonaysay. Waayo qofku haddaanu hadaf nolosha aanu ka lahayn oo naftiisa aanu layliyin oo naftiisa aanu tababarin oo naftiisa isagoo aanu ka adkaan oo discipline aanu samayn, meel ma gaadhayo, hadday adduunka noqoto iyo hadday aakhira noqotoba. Waayo qofku markuu noloshiisa uu guideline uu sameeyo, Ilaahay subxaana watacaala nolosheena dee waa isagaa manage gareeyay waqtigeena, isagaa manage gareeyay, isagaa dariiqa toosan iyo dariiqa halaagaba labadaba inoo kala tilmaamay. Si qofku marka dariiqa halaaga uga baydho, dariiqa hanuunkana uu maro, waa inuu guidance raacaa, waa inuu guidelines raacaa, waa inuu dariiqooyin raacaa. Dariiqooyinka inuu fuliyana waxay u baahan tahay inuu naftiisa uu markaas edbiyo oo uu deetana uu naftiisa ka adkaado. Qofku qaabkuu naftiisa uga adkaanayo waa mid u baahan Tajriibo fara badan iyo samir fara badan, waayo waxa weeya naftu wax maanta ku faraysaa. Saas daraaddeed adiguna waxaad doonaysaa inaad dhanka wanaagga aad u jeedo. Inaad dhanka wanaagga u jeedana waxay kaaga baahan tahay inaad edbiso. Edbintaas markaa waqti badan ayay kaaga baahan tahay, samir iyo dulqaad fara badan bay kaaga baahan tahay. Laba midkoodna waad isweydiin doontaa: ma adiga ayaa naftaada hogaaminaya mise naftaada iyada ayaa ku hogaaminaysa oo waxa iyadu doonaysa kugu hagaysa, hadday jahannamo noqoto iyo hadday janno noqoto? Ma iyadaa kugu hagaysa mise adaa ku hagaya? Ugu dambeyntii, walaalayaal, mashruucan ama tajribada nololeed ee aan maanta idinla wadaagay waa mid waxtarkeeda anigu aan marar badan aan dareemay. Saas daraaddeed baynu noo wadaagaynaa. Sidii hore aynu soo tilmaamnay, inaad dhaqan gelisona wax badan bay noloshaada ay kusoo kordhinaysaa, wax badan baanad ka faa'iidi doontaa, waayo dad baa waxaan ku guulaystay oo waqti geliyey. Markay waqtiga gelinayana jeclaysteen inay qaacidadaas ama tajribadaas nololeed ay inagana inala soo wadaagaan, oo dee bug badan baaba laga qorayba iminka qaacidadan ama tajribada nololeed, oo sida buuggan haddeer aynu tilmaamaynay ee Miracle of Morning ee uu qoray Robin Sharma ayay ku jirtaa qaacidadan oo faahfaahsan. Bugaa kale oo runtii lagu soo daray qaacidadan waxtarkeeda markii la arkayna iyagana way jiraan oo way fara badan yihiin. Ugu dambeyntii, inaad naftaada aad ka guulaysato waxay kaaga baahan tahay inaad naftaada aad tajriibo gelisid muddo 90 maalmooda, 90-ka daqiiqo ugu horreeya maalin walba inaad naftaada oo keliya taba aad ka shaqaysid, haddii xitaa laftarkeeda aad doonayso self disciplineka. Marka adiga ayay kugu xidhan tahay maanta inaad naftaada ka guulaysato iyo inaad maalin walba aad ku mashquusho waxaan dantaada ahayn. Ugu dambeyntii, mar kale mashruucan kusii dheeraaday, ugu dambeyn mar kale tusaale yar kolaan dhalinyarada usoo qaadanaya ku baraarujinaya inaad subaxii markaad soo kacdo maalin walba aad maqaaxi fadhiisato, mobilkayaga aad dul fadhido, maxay noloshaada kusoo kordhinaysaa? Iyo subax inaad subax walba soo kacdo, noloshaada aad hormariso, shaqadaada aad hormariso, bulshadaada aad hormariso, laba iyo inaad maqaaxida fadhido, iyama waxtar badan noloshaada kusoo kordhinaya? Inaad markaas aad goobaha fadhi ku dirirka aad fadhiisato iyo inaad naftaada aad hormariso, aad meel kusoo xidhato oo naftaada aad ka adkaato, iyo maa waxtar ku leh oo noloshaada wax kusoo kordhinaya? Waxa laga yaabaa maanta inaad daahaan iyo caqli ahaan iyo aqoon ahaan aad korsan tahay, laakiin aanad naftaada aanad ku baraarugsanayn oo naftaada waxa ay doonayso iyo wax adigu aad doonayso aanad garanayn. Maanta haddii lagu weydiiyo shakhsiyadaada iyo cidda adigu aad tahay aanad garanaynin, oo maanta haddii lagu idhaahdo shakhsiyadaadu waa shakhsiyad noocee ah, aanad tilmaami karin. Waayo qofka guushiisa ama waxay ka bilaabantaa macrifada naftiisa, garashada naftiisa ka bilaabantaa. Inta in laga bad naftaada aqoon aad u leedahay, inaad naftaada aqoon aad u yeelato, aad ogaato waxay ku wanaagsan tahay iyo waxay ku liidato, waxay iyaduna ay kaaga baahan tahay inaad naf ogaal badan aad samayso, adigu aad sogaatid, naftaadana aad tajriibo geliso, aad istababartid. Intaas ayaan jeclaysa maanta inaan idinla wadaago mawduuceenan koobanna. Intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaynuna ku kala tegaynaa mashruucan inaynu ka dhabayno oo aynu fulino, deetana muddo 90 cisho ah kabacdi deetana aynu halkan isugu soo noqono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.